Guddiga Cadaaladda, Garsoorka, Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Golaha Shacabka wuxuu si waafaqsan qodobka 90aad faqradda koowaad ee xeeroosaadka Golaha Shacabka halkan ku soo gudbinayaa hindisa sharciyeedka kaalmo sharciyeedka Federaalka Soomaaliya. Mudana guddoomiye, guddigu wuxuu raadraacayaa dhammaan talooyinkii iyo tilmaamihii iyo soo jeedintii xildhibaanada, islamarkaana qadariyey afkaartii badneed ee akhrinta labaad ay soo gudbiyeen xildhibaanadu. Guddigu wuxuu si dhab ah ula shaqeeyey sharciga, waafajiyeyna dastuurka kumeelgaarka ah iyo shuruucda dalka, soona saxay meelihii aadka looga dooday ee dib u eegista lagu sameeyey. Qodobada dib u eegista lagu sameeyeyna dhammaantood waxay ku yaalliin halkan, waa wada arki kartaan. Ugu dambeyn, mudana guddoomiye iyo xubnaha sharafta leh, idinkoo tixraac ka dhigaya nuqulka rasmiga ee hindis sharciyeedka kaalmo sharciyeedka Federaalka Soomaaliya oo halkan ku lifaaqan, waxaan halkan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad hindisa sharciyeedkan ansixisaan. Sharcigan sharci siyaasadii waxaas ku tacalluqana ma ahan. Marka maanta waxaan aad idinkaga codsanaynaa inaad maaragtay aad noo ansixisaan. Ducadana meeshay ka muuqatay maanta, maadaama guddigii culummada uu baarlamaanka yahay, waan idinkaga mahad celinaynaa sida wanaagsan sharcigii noogu horreeya halkaan keennayna oo ahay. Waad mahadsantihiin. Sharciyada soo socdan waxaan idinka rajaynayaa sidaan si ka wanaagsan inaad noogu ansixisaan. Aad oo mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.